Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay daahfurka qabyatirka canshuurta moorka oo laga daahfuray magaalada Garowe, sida warkaan inoogu ambaqaadaya waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay qabyatirka canshuurta moorka qayb ka mida ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowladda Puntland, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, qaar ka mida labada gole. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabduqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje ayaa sheegay in daahfurkan lasoo waday muddo 4 bilood ah ayna diyaar u yihiin hirgelintiisa.
Marka hirgelintii baynu maanta halka isugu nimi. Sida laga dhawaajiyeyna horey bay u shaqaynaysay, dhammaystirkeedii iyo inaynu isla ogaano dhammaan mas-uuliyiinta dowladda. Waxaan rabnaa madaxweynuhu, madaxweyne, inaad noogu dhawaaqdo daahfurka. Waxaana la soo waday muddo 4 bilooda sidii looga shaqaynayey oo labada gelinba laga shaqaynayey oo loo fekeray oo sharcigii 1960-kii iyo intii kadib sharcigii dowladda Soomaaliya wixii aynu ka qaadan karro laga qaatay iyo wixii kale oo la socon kara hadda la jaan qaadi kara sharciga Puntland la jaan qaadi kara. Marka waa la soo dhammaystiray. Waxaan rabnaa haddii abrahal ka noqdo diyaarna aanu nahay 1-da bisha Oktoobar, maanta waa bishii Oktoobar 2-deedii weeye, in aanu hirgelinno. Marka intii ballan qaaday inay hawshaa nagala shaqayso hawl isla qabasho weeye oo halkan ka hadashay iyo inta kaloo fadhidana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu dambeyn daafuray mashruucan.
Runtii canshuurtan waxay ahayd mar hor in la hirgeliyo. Waan ka xumahay inay ku soo aadaan hadda annaga iyadoo oo dowladda teramkan uu gabaabsi yahay. Waana wax loo baahnaa in hore loo sameeyo, laakiin dabcan aysan suurtogelin hadda ka hor. Laakiin dalkeenna hadda Puntland waa la socotaanoo intaan joognay waa ku dadaalnay canshuuraha inland revenue-ga la yidhaahdo oo ama canshuurta biriga in la dhaqdhaqaajiyo waxu laga hirgeliyo. Runtii waana hirgeliyeen, wasaaradduna oo ku mahadsan tahay in badan inay dadaashay in isku hallaynta in hal il oo dakhli oo dekadaas Boosaasood in dakhligeenu 70% ama 80% aanu isku hallayno oo aanan aqoonin waxa ay mudan doonto, wax prediction ah oo waad aragteenoo adduunka markii kharash la qoondaynayo waxaa estimation lagu sameeyaa ama la forecast gareeyaa income-ka kusoo gaday. Marka hal il oo dakhli oo ku dhisan doon aan la hubin oo ka imaanaysa Dubai iyo Cumaan in la yidhaahdo dalka dakhligiisoo dhan ha ku dhisnaado waa wax la yaab low. Badanaana waxay la tahay waa stages, waxa weeye waa waddan la maro oo waddamada adduunku ay maraan oo marxaladba marxaladda ka dambaysahay waxaa isbedel ku dhacaahi dakhligoodu nooca uu yahay. Hadda waddamada horumaray, hadda Maraykan baa anugu aada u ogahay, import duty-ga waxaa la yidhahdo canshuurta ka soo gasha dekadahooda 2% weeye. Runtii wax badan bay ka bedeleysaa dowladnimada, xataa nidaamka dowlad wax ka bedeleysaa, administrationka dowladnimo bay canshuurtan wax badan ka bedeli doontaa insha Allah.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, gudaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, magaalada Garowe.